Bismi illah, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi waman waalaahu, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa xalqadeennii 34aad ee su-aalaha Facebook. Xalqadeennan oo aada u kooban ka tira su'aal ahaan marka la yidhaahdo, waxaynu ku soo qaadanaynaa dhowr su'aalood oo qayb ka mida la xiriiraan xalqadaheennii hore ee xanuunkan hadda dunida wareeriyey axkaamtooda qaybaan kaga hadalnay, qaybo la xiriiraan soo qaadan doonaa iyo su'aalo kale oo koob kooban. Saa'ilka koowaad wuxuu leeyahay: adoo salaada ku jira hadduu telefoonkaagu soo dhaco, teelkiina dhulka yaallo, intaan foorarsado ma aamusiin karaa? Haddaan sameeyose salaadda maxay u dhimaysaa? Mas'alada telefoonka soo dhacay ama dhawaqa kale ee salaada ka waswaasinaya qofka ama dadka iyo jamaacada, salaadda dhexdeeda marka la aamusiinayo ama wax laga qabanayo, laba xaaladood salaadda way jebisaa. Hadday sababto in laabtaadu qiblada ka jeedsato, gacan maaha, madaxa oo midig iyo bidix loo wareejiyeyna maaha, qiblada waxaa qaabilaya waajibka asaaska laabta weeye. Taasaana looga jeedaa fawalluu wujuuhakum shatra almasjid alxaraam. Walidaalika nabiga waxaa la weydiiyey aliltifaat fi salaa, salaadda qofka hareeraha fiirfiirinaya, ma dhihin waa jabaysaa, ee wuxuu yidhi inamaa huwa ikhtilaasun yakhtalisuhu shaytaanu min salaati alcabd. Haddaba haddii ay wixii qabashadiisii keento in laabtaadu qiblada ka jeedsataay, salaadda way kaa jabaysaa. Waa marka koobaad. Marka labaadi, hadday ku gaadhsiiso in ruknigaad ku jirtay maahane rukni kala salaaddii aad uga guurto, sida su-aasha hadda la weydiiyey, qofku haddii uu foorarku qadarkii rukuucda gaadhayo, istaag iyo qiyaamna uu ku jiray, foorarkaad waxaan hoos u laacdayna qadar rukuuc uu ku gaadhsiiyo, salaadda waajibinaya. Waayo adoo rukni salaaddii ku jira oon dhammaanin baad rukni kale u wareegtay. Haddaba dhulka haddaad meesha uu saaran yahay miis yar kore ay tahay, ama markaad ku yar foorarsato qadarkii rukuucda aadan gaadhaynin, waad qaadi kartaa, waadna aamusiin kartaa. Haddaad qadarkii rukuucda gaadhayso oo rukni kale inaad gaarto iyo dhul inaad u foorarsatood gaadha ayay keenaysaay, ma samayn karaa mise ma samayn karo? Laba mid waaye. Waxay ku xiran tahay dararka uu leeyahay dhawaqa iyo sawaxanka jiritaankiisa iyo salaadaadii ilaalinteeda in la isbarbar dhigo. Markaa la kala rajaxo keebaa munaasab ah inaad salaadiiba ka baxdo intaad dhibkan xalliso, kadibna dib ka soo xirato jamaacadii soo gaadhi karto, ama adiguba haddaad keligaa ahayd aad tukan karto, iyo inaad dayso ama adiga uun ku waswaasinaya mise jamaaco dhan buu waswaasinayaa. Mararka qaarkood waxaa dhici karta qof xanuunsan oo si xilla ku seexday buu kicinayaa, ilmuu ka sasinaya, codadkuna waa kala dheer yihiin, waxa ku duubanna waa kala duwan yihiin. Hadduu darar iyo dhib u keenaya dad kaloo darar mutacaddi aya, ama adigiiba khatar amni ku gelinayo, meesha aad joogtay isbitaal bay ahaydoo lamaba ogolayne, kor hadduu u dhacay adigaaba dhawaqa haddaad daysay intii lagu yimaada lagu taxaabi, hadday keento maslaxa raajixa inaad salaaddii ka baxda waa la ogolyahay. Lakiin baab salaati alkhawfi mehe, tan khiyaaraad wey. Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay, mararka qaar markii salaada laga baxo dadka qof baa yidhahda muraad baan leeyahay, Waan xanuunsanahay ama hawl baa si iga ah, faatixada ii mara. Arrintaa diinta maxay ka qabtaa? Masalada ereyga faatixada ii mara ah, qofkani wuxuu u baahan yahay faatixa la akhriya ma aha. Qofkani dadka duruuf buu u sheegtay, ducuuna ka dalbaday. Waxaa dadka uu weydiistay ee curfiga Soomaalideennu markay yidhaahdaan qofkaa dhib baa haysta ee faatixaha loo maro, macnaheedu ha loo duceeyey ka dhigan tahay. Qofkuna dadka Ilaahay inay u baryaan oy u duceeyaan buu weydiistay. Marka jawaabta saxda ee ereygaa ku aadan waa qof dhiban oo duruuf haysato oo dadka duca uga baahan, Ilaahay in loo baryo u baahan way. Dadkuna duca Ilaahay in loo baryuu ka dalbaday. Dadka waxaa laga doonayana Ilaahay in loo baryo weeye, faatixa inaad iska akhrida maaha. Faatixaduna intaan garanayo qur-aankay ula siman tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka la akhriyo qur-aan ahaan ajrin looga helo, laakiin xaajaa loo akhristaa iyo qof dhibaataysan baa loo akhriyaa sal ma laha intaan garanayo. Qofkuna faatixa iska akhri kuma weydiisane, ereyga faatixa ii mara, ii duceeye, Ilaahay ii baryuu ka dhigan yahay. Ilahay ha loo baryo qofka. Saa'ilka saddexaad wuxuu leeyahay, gabadh xaamilo aan ahay, ninkaygii baa wuxuu igu yidhi haddaad dhasho waad furanta, haddaad dhasho waad furanta. Kadibna waan heshiinay oo waanu is afgarannay, welina maanan dhalin. Arrintaasi xal ma loo heli karaa? Jawaabtu waa maya. Dalaaqani dalaaq mucallaqa weeye. Haddaad dhasho dalqaddu way dhici. Tii saddexaad hadday tahayna waxba isuguma kindhin, haddii kalena rajactu iyo nikaax cusub iyo haddii ciddadu dhammaatay yaa idiin furaanaysa. Dalaaqa mucallaqa qaybta la yidhaahdo nadru lajaaj iyo xalif bitalaaq buu galay, iyana waa qaybta qofka falkiisa lagu xidho. Tani wax awooddeeda ku xidhanba ma aha, waa wax wakti leh, waktigiisiina ku imanaya weeye, iyaduna ayna xadidi karin, xadidaynin. Saas darteed talaaqani waa talaaqa mucallaqa. Mucallaqa lagama heshiiyo, waayo wax adi heshiiskaaga ku xidhanba maaha. Hadduu falkaa ku xidhan yahay, heshiiskiisu waa inaadan falkii samayn oo wixii lagu xidha aad ka ilaaliso. Saas darteed talaaqa mucallaqii lagama noqdo. Dalqadaana way dhici gabadhu markay dhasho, haddaan wax kaloo hor istaaga jirin heshiis ma hor istaagayo. Saa'ilka afraad ee silsiladda su-aalaheennan maanta wuxuu leeyahay, ardayga diinta baranaya ama xerow dheh ama arday dheh ama taalibulcilmi dheh ee aan shaqana ku doonaynin wax kalena ku rabin barashadaas, inuu isna ku intifaaco ummaddana ku anfaca doonaya, inuu shahaado qaata ma u baahan yahay? Jawaabta aniga aragtidaydu horta waajib sharciga maaha, laakiin qadiyadda maslaxada iyo talabulcilmigu marna way keenaysaa in la qaato, marna qaadashadeedu min albidaci ma ahoo dembi ma aha. Masalada shahaadadu asal ahaan waxay ka dhigan tahay magacanna loo siiyey inay caddayn u noqoto qofkani waxaan inuu bartay oo yaqaan, oo lagu kala saaro qofka caddayn la haysta inuu soo bartay iyo qofka waxaanuu sheeganaya waan aqaanaa aan caddaynta u haynin baa lagu kala saaraa. Asalku saasaa loogu talagalay. Wixii khayaanaya musuq maasuqa waa baabkeeda. Masaladaasi waxbarashada diineed shahaadooyinkan jaamacadaha iyo madaarista kuma bilaaban. Waagii hore waxaa jiri jiray waxa la yidhahda ijaaza. Laba arrimoodba waa lagu caddayn jiray qofku inuu wax bartay. Mar weeye ijaazaad baa la siin jiray, ama riwaayada kutubta ha noqoto ama ta axaadiidta ha noqoto. Walidaalika fii cilmi alxadiid markii ardaygu wax baranayo waxaa turuqu taxamulka loo yaqaano alijaaza ka mida anwaacdeedii, ama ha noqoto biidnin ijaazada ama munaawala ha noqoto ama inaan noqonin. Walidalika Ibnu Suyuuti sooma dhihi jirin markuu turuqu taxamulka tirinaya alfiyadiisii, raabicuhaa cindahum lmunaawala an yuctiya almuxadithu alkitaaba lah bilkin tali ijaazatan aw yuxdirah lishaykhi dilcilmi likama yandurah ilaa akhirka yaabtiisa. Baabulijaaza waxay ahayd laba qof oon wada joogin Ama laba qof aan wixii toos u wada kala maqal oo idan la isu siinayo inuu ka wariyay. Ijaazaadkana mararka qaarkood waa la qori jiray. Ilmaha yar inta la keeno xalaqada ninka culimmada ah baa la dhihi jiray kitaabkan ijaazo u sii, idan u sii. Marna qoraal buu ahaan jiray, marna af markhaati lay ahaan jirtay. Taa waa lagu caddayn jiray. Waxaa kaloo lagu caddayn jiray majaalista marka la yimaado dadka yimid baa la qori jiray. Walidaalika kutub badan waxaad arkaysaa ninku kitaabka uu dhegaystay markii uu ka sheekaynayo inuu qoroo sheego dadkii la dhegaystay, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Kadib qofka waxaa lagu qiimayn jiray ninkan cilmiga soo sheegay majaalista cilmiga ma lagu arki jiray, ma lagu yaqiinay bitalab alcilmi. Maxay ka dhigan tahay? Majaalista ma lagu arki jiro, caddayn ma loo hayaa, si loo kala saaro qofka waxaan bartay iyo qofka aan barane dariiqiisii aan u marin. Isbeddelkii nolosha unbaa keenay in shahaado waraaqa la wato oo caddayna ay noqoto, sidii ijaazaadkaba iyagoo qoran loo wadan jirayoo kutubtii hore markii la taxqiijinaya waad aragtay qaybo badan baa ijaazaadkii gadaal kaga qoran yihiin. Waa min hada albaabi. Marka bidca maaha caddayntaasi. Mar waa u baahan yahay qofka taalibulcilmiga ee diinta fidinaya, oo wuxuu ugu baahan yahay inay caddayn noqoto inuu wax soo bartay. Mar labaad waa u baahan yahay oo meelo badan bay isbeddelka noloshu keentay inaadan wax ka sheegi karin adoon caddayn wadanin. Khudbaa masaajid laga aqrinaya, duruus baa laga aqrinaya, jaamicaad baa la dhigaya, lectures casharaa la jeedinaya, majaalis baxthi iyo fatwa laga qaybgalaya dadkii diinta lagu gaadhsiiyo, meelo doodaa laga qaybgelaya. Meelo badan buusan qofku geli karin hadduusan caddayntii iyo waraaqii haysanin. Saa darteed si ay albaabo badan ugu furnaadaan, furas iyo jaanisyo badan oo dacwo iyo diin laga fidinayo uu uga qayb qaadan karo, caddayn iyo shahaado kasta oo loo baahdo inuu qaato, hadday tahay dictooro, hadday tahay professor inuu noqdo, hadduu mid kasii sarreeya timaado, waa loo baahan yahay ninka taalibulcilmiga ee diinta yaqaana. Waraaq ma haysatid inaanay uga hor istaagin wixii diinta iyo dadka loo sheegay. Mid saddexaadna waa ugu baahan yahay. Meelo badan baa lagu harawsan waraaqaa la wataa, anigaa daal wata, anigaa professor wata, baa meelo badan lagugu baacsan oo lagu dhihi adu xaggeed wax ku soo baratay, maxaa caddaynaya? Midaan waxba aqoon ama baatil wada baa kugu baadi oo kugu harawsan oo kugu baacsan. Maydaanka dacwaduna iyo diinta la fidinaya nooc dagaalka ka mida wey. Dagaalkuna bilna bilbisinaani iyo waran iyo xabad buu noqdaa, marna bil lisaani cilmi iyo bil banaani buu noqdaa. Cilmigii markaad ku dagaalamayso aaladiisii dagaalkay ka mid tahay shahaadadu, si markii waraaq lagula soo baxo adna aad ula soo baxdo oo tirahda waxaan sheegaynaa inoo dambeeyo, waraaq iyo caddayn haddaad igu baadi rabto, igu badowsan rabto, anna waata waan hayaa, usoo dhaadhac waxaa taqaan. Marar badan saa darteed dalabul cilmigu bidcana maaha, baahideediina waktiga noloshu way taallaa, inuu qaato waa wanaagsan tahay, waxna baro. Ikhlaaskii wax muu dhimeeyey shahaadooyinkani? Maya. Ikhlaaska marka wuxu dhimaya statusku waa wax damiirka iyo qalbiga gala, waraaqa la qoray ma aha. Adoon waraaq qaadaninna qalbigaagu waa fasaadi karaa, adoo waraaqa qaatayna qalbigaagu daacad waa ahaan karaa. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka shanaad wuxuu leeyahay, haddii aan ahay mujrim dadka laaya, qofnana aan cafiin oo dembigaa gala, inaan wax dila ma ahane aanan joogi karin, ma gaal baan ahay oo diinta miyaan ka baxayaa? Jawaabtu maya. Iyaduna waa dembi, diinka baxuna waa dembi kale. Nabigeena wuxuu ka sheekeeyey calayh isalaatu wassalaam nin ummadihii hore ahaa oo 99 qof dilay. Xadiidku wuxuu u muuqdaa inuu xaqdarre ku dilay, oo u yimid nin iska caabidoo cibaadaysta, laakiin diinta anaad u aqoon. Markaasuu wuxuu ku yiri, warniyow 99 baan dilay, inaan toobad keenana waan rabaaye, baab ma ii furan yahay? Markaasuu laa, maya, kuuma fura bui. Abwaabtii raxmadu ka xiray, isagii buu 100 kaga dhigay. Qalaf waa ka socdoo nin kaleoo diinta yaqaan buu u tegey. Wuxuu ku yidhi, baab ma ii furan yahay? Markaasuu yidhi, naxariista Ilahay cidna kaama hor istaagi karto.
Waa toobad keeni kartaa, laakiin waxaa ila quman meeshanaad dembiga kugu batay aad ku baratay intaa isaga tagto dhul kaloo Ilaahay u haajir. Ninkii dhexduu ku dhintay, labadii malaa'igta ee raxmad iyo cadaabka isugu yimid, labadii dhinac baa la isu mitiriyey. Markay naftu qabatay buu u dhacay dhinacii uu u socday oo toobada ugu socday, malaa'igtii naxariistaa qaaday. In baab naxariis iyo iimaan wuxuu u furan yahay iyo tawba, naxariis iyo janna waxay u furan tahay qof muslima, gaal uma fura. Saas darteed waa dembi weyn oo dunuubta waaweyn ee shirkiga kadib naf xaqdarre lagu dilaa u weyn, laakiin mujarad dilku diinka bax maaha. Sax, nusuustu kufri bay ku magacowday, laakiin kufran duuna kufri waaye. Sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. In diin laga baxayna Qur-aanka laftiisu waa inoo sheegay inayna diinka bax ahayn qof muslim oo dad islaayeen ama dilay. Wa in taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, hadday laba qaybood oo muslimiina islaayaan oo isdilaan, faaslixuu baynahuma, weli walaalo mu'miniina lagu magacaabay. Waa dembi weyn, laakiin diinka bax ma aha. Qofku isagoo xaaraan inuu yahay og aan xalaalaysanin oon baab kale u gaaloobin. Xalaalaysiguna inaad samayso uma baahnee, mujarad xalaalaysigaad ku buu lagu gaaloobaa. Ficilka iyo falka keligii gaalnimo ma aha. Saylka lixaadi wuxuu ina weydiinayaa dadka ku dhintay xanuunadan sidan midkan socdo oo kaleeta ah, in la guba diintu maxay ka qabtaa? Masalada jawaabteedu waxaan rabaa inaan laba u kala qaado. Qofka muslimkaa in la gubaayey iyo meydka in la gubaayey ma banaano. Nabiguna wuxuu yihi kasru cadmi almayiti ka kasrihi xayan, meydka laftiisoo la jebiyo isagoo nooloo lafta la jebiyay lamid tahay. Haddii markii uu noolaa in la gubo aanay bannaanayn isagoo nool, isagoo meydana in la gubo ma bannaana. Walidaalika xataa nabig alay slam ninkii Bederay gaalada islaayeen ma gubin oo god buu ku guray. Saas darteed dadku in la aasay mudan yihiin. Haddii si halhala loo aasi karana waa loo aasi, hadday bataan oon loo aasi karinna koox koox baa la isu raacin, sidii nabiguba Uxud yeelay, laba iyo saddex qabriga u gelinaya markay bateen, qubuur hal hal ana la qodi kari waaye. Hadday dadku intaa kasii bataan, itaalka iyo awoodun intaa ka yaraatana, hadba intii loo gelin karaa loo gelino, waa la aasi. Hadday dawladi intay diiddo iyadu xoog ku gubtana, dee xukun sharciga lama raacin, waajibkiina lama gudane, ciddii sidaa khaladkaa samaysay baa dembigeedii iyo xisaabteeda leh. Hal xaalad baan is leeyahay nadarka iyo qiimeynta fiqigu waxay keenaysaa inay arrinta gubitaan ku bannaanaato. Xaaladdaasi waxaa weeye haddii la aasi waayo, bannaankana loo dayn waayo. Haddii meydkii intii cagaf meel loogu qoda lagu gedin kari waayo oo cid cagaf ku qodaba la waayo, in bannaanka loo daayo uu qurmo oo xayawaankii ku halaaqaan oy cunaan oy dad kale soo aadaan, cudurna uu intii noolayd faafiyo oo waxyeelo, lana aasi kari waayo, oy markaa laba khiyaar timaado: in sidaa la isaga daayo bannaankaa ku qurmaan, dadkiina cudurradii ka faafa iyo jeermiskii intii caafimaad qabtee noolaydna khatar geliyo, iyo in la gubo oo wasakhdaa iyo qurunkaana laga badbaado, xanuunno ka fidana laga badbaada. Labadaa haddii ay khiyaar kala dooro keliya noqoto oo khiyaar aasitaan suuro geli waayo, takhafu darareynku in la gubo buu nadarka fiqiga ee masaalixdii iyo mafaasidda tarjiixoodu keenaya. Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay xanuunadan way gudbayaan iyo ha laga carari iyo laleeyahay, soo xadiid nabiga ma ahayn laa cadwa walaa tiyara, wax gudbe oo istallaala ma jiro? Oo nabigu markuu sidaa yidhi nin kuma dhihin nabiga u sug, geel caafimaad qabaa mid cudur qaba lagu daraa oo cadho qaba, geeloo caafimaad qaba mid cadho iyo furuq qabaa lagu daraa, markaasuu isagoo dhan cadho iyo furuq ku dhacdaa.
Nabiguse uguma jawaabin faman acda alawal, kii hore yaa cudurka ku riday. Xadiidkaas iyo axaadiidtan daacuunka iyo judaamka iyo laga cararayo see loo jamcinayaa? Waxaa is leeyahay masaladaasi waa masalo muhiim oo qof taalibulcilmi ah baa keenay baan filaya. Masalada jawaabteedu waxaan rabaa laba arrimood ama saddex arrimood inaan baraarujiyo. Waa marka koowaad, axaadiidtani midka odhanaya fira min almajduumi firaaraka min alasad, qofka judaanka qaba sida libaaxa uga carar, iyo xadiidka odhanaya laa yuuradu mumridun calaa musix, mid jiran lagu dari maayo mid caafimaad qaba, iyo xadiidka laa cadwa walaa tiyara odhanaya, saddexduba waa isku xadiidi Abi Hurayra, waana saxiixaxay ku wada jiraan. Xadiidka Abu Hurayre uu yidhi laa cadwa walaa tiyara, qaybtiisa dambaa wafira min almajduumi mar ku jirtaa, marna ay ku jirtaa laa yuuradu mumridun calaa musix. Bal taabiciinta qaarkood waxay yidhaahdeen Abu Hurayra markii dambe xadiidka laa cadwa walaa tiyara inuu sheego wuu diiday, laa yuuradu mumridun calaa musixin, mid caafimaadsan laguma daro, lama dhexgeliyo mid jiran. Axaadiidta marka horta waa wada sixaax iyo Abu Hurayrana waa wada wariyey, qaarkoodna waaba hal siyaaq oo hal mar buu nabigu wada yidhi, marka isma diidayaan baad halkaa ka garatay. See loo jamcinayaa? Culimmadu aragtiyo kala duwan bay leeyihiin. Daalibulcilmiga iyo ragga culimmada waxaan rabaa inaan baraarujiyo axaadiidta marka la jamcinayo waxay leedahay malxad caqadi ah, masale caqadi ah baa saamaysa oy u baahan tahay ninkan caalimka ee kala rajaxaya saa loo jamciyey kanaa fiican leh. Waxaa jira mansha caqadi ah baa jira. Masaladu masalatul asbaabta iyo aharkeedii wey. Muslimiintuna firaqooda waxaa lagu kala duwan yahay saameyntay asbaabtu leedahay. Walidaalika sababku waxa dhacayaay ma saamayn toosuu ku leeyahay mise wuu la falgalayoo muqaarana weeyo kuma laha baa saamaynaysa. Saas darteed cuduradani dabiicadahood ma gudbaan, dabiicad gudubta ma leeyihiin mise ma laha, masaladii asbaabu bihaa aw cindahaa baa saamayn ku leh. Waxaa laga yaabaa dad badan inuu malxadkaa ka qarsoomo, kadibna si fudud masaa'ilkii asbaabtu saamayn ma lehee way la xiriirsataa, laa takuunu biha wa inamaa takuunu cindaha inay fatwoodaan baa dhici karta iyagoon madhabkaa qabin. Saas darteed mas'alada aan raba inaan baraarujiyaay taasi ragga dalabatulcilmiga iyo culummada keliya baa laga yaabaa inay gunteeda hoose garan karaan oo keliya baraarujin baan ka rabay. A'immada asal ahaan muctaqad ahaan masalatul asbaab ka rumaysan iyadu saamayn toos ah ma lahane, ashyaaduna biabiicatihaa ma yeelatee, laakiin way la falgashaayoo muqaarina cindahaa bay noqotaa. Waxay leeyihiin waxaa ugu raajixsan jamacu cuduradan bitabcihaa ma gudubto, laakiin cindahaa inay timaado oo qofkii fasaadul-ictiqaad ay u faa'iideysa ay saamayn ku yeelataa laga baqaya. Waxaad ka dareemi kartaa tarjiix Xaafid Ibn Xajar raximah allahu tacaala fii Nuzhati Nadar uu rajaxaya cindahaa laa bihaa way nuxurkiisu. Aniga say ila tahay sida saxiixii cuduradani xadiidu waxay tilmaamayaan bitabcihaa gudbitaan way leeyihiin, laakiin in waafaqaha alqadar, hadduu qadar uusan waafaqin daa'iman ma gudbaan, laakiin asbaabtii ta'hiirka lahayd ee dabiicada cadwada iyo gudubka lahayd wey. Laakiin laa cadwa waxaa looga jeedaa bimufradiha biduuni taqdiiri min allah. Walidaalikay dadkii qaarna saamaynaysaa, qaarna aynay saamaynaynin. Qaarkay saamaysayna dabcigeedii qadar buu waafaqay. Sida asbaabta kale, reer baa xiriir iyo gogol yeelanaya, waa asbaabtii dhalmada. Qaar bay ku dhalanayaan ilmo, qaarna ku dhalan maayaan. Qaar bay xabad nabaradii meelaha halisa kaga dhacayaan, qaarna way dhimanayaan, qaarna dhiman maayaan. Waa asbaab loo dhinto oo ta'hiirkii dhimashada leh, dhalashada leh, Xanuunkii ta'hiirkii iyo asbaabtii dabiicaddii gudbidda leh, laakiin bisharti mashii'adii kownigahayd iyo qadarkii inay waafaqda way. Marka dabiicadii ma leh aad waxaa u yidhaahda bitabciha waxba kuma gudbaanta, asbaabta iyada kuma noqote, cindahaa bay noqotaabaa iskale. Marka xadiidan la isu geeyaayey, xadiid waxay faraysaa asbaabta in la qaato oo la dadaalo oo wixii wax keeni kara laga digtoonaado. Inna waxay tilmaamaysaa iimaankii qadaaga iyo qadarka inuusan meesha ka bixin oo aadan moodin asbaabtani keligeed inay tasaruf leedahay iyadoon idan iyo qadar iyo mashii'a Ilaahay la falgelin oon la xiriirsanin. Marka asbaabta inaan farayna aynu qaadanno, aanan ogaano anna aclam ana maa asaabaka lam yakun liyukhti'ak wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibaka. Qof baa asbaabtii kula jiri kara faraha, haddana wixii ku dhacayaan. Qof baan isagoon asbaabtii la imanin badbaadaya. Asaaska kama dambaystiihi waa qadarka, waxaana asbaab keeni karta weeye haddii ay qadarkii waafaqdo. Sida asbaabta wax walba loogu dadaalayo, dagaalka waxaa un ku dhinta qofka Ilaahay qadaray xabadda, iyadoo duuflaalaya qof meel dambe jooga ku dhacdaa, kana garab martaa, laakiin uu dhifays galo oo uu isdiyaariyo oo uu ka gabada waa u baahan yahay. Waa min hada albaabi asbaabtu. Su-aasha ugu dambaysaay waa su-aal soo noqnoqotay. Wasaa'ilku wuxuuna leeyahay cudurradan qofka u dhintahay shahiid miya sida daacuunkii? Masaladaasi waxay ku xiran tahay jawaabteedu. Daacuunku ma cudur gaar ahba soo cudurrada dilaaga ee fido oo dhan baa daacuun la yidhahdaa? Qawlaani liahli ilcilmi. Qaarna waxay yidhaahdeen waa cudur kasta oo faafo oo dilaa ah daacuun waayo. Qaybna waxay yidhahdeen maya, waxaa la yidhaahdaa cudur gaara oo jirka ay nabarre iyo boogo ka soo baxaan kadibna ay dilaacaan, una badan meelaha laablaabka ee kilkilaha iyo xaglaha iyo meelaha qarsoon ee gudaha ah, caloosha laablaabkeeda oo kaleetiyo buu ka soo baxaa. Masaladana waxay u noqonaysaa axaadiid tilmaamaha bixisay baa jirto oo rajaxaysa daacuunku cudur gaara weeye. Laba qaybood axaadiidta ka midaba daacuunku cudur kastoo dilaa oo fida inuusan ahayn bay tilmaamayaan. Kuwa waa kuwaha tilmaamaya oo axaadiidta leh aabaadka kilkilaha iyo fil maraaqi yuu ka soo baxaa, sida xadiidka Caaisha iyo axaadiidta odhanaysa shuhadadii dagaalka ku dhimatay iyo kuwii daacuunkaa murmaya oo sida iyadoo kale ma tihiin baa lagu dhahaya dadkii daacuun ku dhintay. Markaas waxay dhahay hala fiiriya dhaawaca idinku yaaliya dhaawaca nagu yaalla ha laysu eego, hadday isku mid noqdaan isku mid baa nahay. Markaasaa la eegayaa dhaawaca iyo nabarrada ku yaalla isku mid baa la arkayaa. Axaadiidta waxay tilmaamaysaa daacuunku inuusan cudur kastooo dilaa'a ahayn. Axaadiid labaadna waxay tilmaamaysaa in xanuunkan hadda joogo oo kaleeta uusan ahayn daacuun curfiga sharciga ah. Nabigeena waxaa ka sugan dajaal iyo daacuun toona Madiina ma galaan, magaalada nabiga alay salatu salaam, Madiina almunawara ma galaan. Cudurkan iyo kuwo kalena way galaan oo nabigu markuu tegeyba cudurkan malaariyada aada loogu dhammaanaya, kaanad mawbu'atan, dhul qaniin oo malaria badan bay ahayd. Marka ereyga wabaa ee cudurradan faafo oo dhan buu ka mid yahay. Xataa cudurkan shubanka inagu daacuun qaar u yaqaanaan daacuun maaha, ma shahaado wey sax, almabtuunu shahiidu waay. Qofka carurka calooshaa u dhintay ee shubanka ah almabtuun baa la yidhahda, daacuun ma aha. Sidaa darteed masalada qaybta koowaadi cudurkan socdaay daacuun ma yahay? Cala asaxiixi laa, daacuun ma aha, laakiin waa cudur dilaa ah. Waxaa soo hartay hadduusan daacuun ahayn, kii calooshii iyo shubankii mabtuunkii iyo koleerihiina uusan ahayn, xukmu shahiid ma yeelanayaa qiyaasan? Culammadii tiri dee xanuun kasta oo faafo oo dilaa daacuun baa la dhahaa, iyagu dee maba shakinayaanoo waa shahiid bay ku leeyihin. Kuwa kale shahiid ma noqonayaan? Haddaan idhaahno axkaamu shahiid iyo darajada fadligeedu Axkaam adduun maba lehe, fadligeeda sugitaankiisu bilqiyaasi bay ku sugnaan kartaa. Waa looga qiyaasan karaa dabkii kii ku gubtay, kii guriga ku dumay, kii biyaha ay biyuhu ay dahafiyeen, hooyadii umul raacday ama foosha u dhimatay, qofkii daatil jambiga oo kansaradiiya u dhintay, in la raaciyaay qiyaasku waa keeni karaa. Ee masaladaasoo kale qiyaas ma lagu sugi karaa fadaa'ilkaas? Baa masala khilaafiya ah bayna ahli ilcilmi raxmat ullaahi caleyh. Lakiin masaladu taacuun ma aha cala asaxiixi. Intaasaan xalqadan ku gabagabaynaynaa ilaa xalqada 35aad. Sidaa iyo nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.